Suurtagalna maaha in heshiis dhinacay ka tahay dowladda Puntland oo caalami ah laga waayi karo kaydka wasaaradda iyo kaydka maxjarada.
Wasiir, dadka danyarta ah ama mataqaanaa baabuurta haysta waa dhallinyaro xaaslayaal ah, ka soo toosa guryo carruur ay joogaan. Ma laga yaabaa mar maadaama aad tahay wasiir cusub, wixii hadda ka dambeeya inaad priority-ga siisay dadka iyaga ah?
Heshiiska maxjarada in la helo. Waxaan dareemayaa 2008-dii baa maxjarkii inagu horreeyey la dhisay. Ilaa maanta maxjarada horumar lagama gaarin, horumar muuqda oo isbedela shaqadii routine-kaa mooyaane lagama gaarin. Waxaan qiyaasayaa gapka ku jiraa inuu yahay gap sharciya.
Waxaa waddankeenna aada ugu soo batay xanuunada kansarka iyo burooyinka iyo xanuunno kale, kuwaasoo inta badan marka dib raadraac loogu sameeyo ka yimaada meelahay ka yimaadaan ay ka mid yihiin hilibka xoolaha iyo waxyaalaha caanahooda, oo ay sababaan neefkii oo maantoo kale lasoo duray oo lasoo daaweeyey oo daawada lagu sameeya ay ku qoran tahay inaan maaragtay 2 wiig ama 3 wiig caanana laga maalin lana qalan, in la keeno oo la qalo, kadibna hilibkiisii la cuno ama caanihiisii la cabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal, waxa aan gudagelaynaa qorshe howleedkeennii la xisaabtanka xukuumadda. Maanta golaha horyimi wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasiir Maxamed Cabdilaahi Axmed. Waxaa weheliya wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Mustafe Cabdi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Axmed Cabdalle. Waxaa isna kulanka maanta baarlamaanka hor yimi oo la socda agaasimaha guud ee maxjarada Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Xasan. Mudane wasiir, mudanayaal, soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, subax wanaagsan. Ku soo dhowaada kalfadhigii 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, fadhigiisii 17aad, maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha toddobaad 2022. Mudane wasiir, yeedhitaanka laydin hor keenay golaha maanta waa la xisaabtankii xukuumadda, waa qodob dastuuri ah. Waxaa loo marayaa qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ka warramaya awoodaha golaha wakiilada in mas-uuliyiinta xasaanadda uu siiyey goluhu u yeedhi karaan, ay lana xisaabtami karaan. Mas-uulkii ka maqnaada, aan golaha hor iman ama guddiyadiisa, la wargelinayo madaxweynaha, kadibna kalsoonida loo qaadayo. Sidoo kale waxaan u maraynaa xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.9 iyo warbixintii guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiicigaha ay la wadaageen golaha kalfadhigan 50aad markii uu furmay. Ka hor intaanan, mudanayaal, idinka idinku soo wareejin, waxaan rabaa inaan siiyo kulmad guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga si ay xog ay soo ururiyeen golaha ula wadaagaan, insha Allah. Kadibna goloweynahaan kusoo wareejiyo mudanayaasha su-aalihii iyo wixii kale ay qabaan inay weydiiyaan wasiirka, inay weydiiyaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, Xildhibaan Fuaad Abshir. Kusoo dhawo, mudane.
Wasaaradda waxaan weydiinayaa, sida aynu ognahay mudanayaal, marka hore miisaaniyadda dalkeennu wax badan oo horumarin ah ama dadka iyo dalka wax loogu qabto kuma jiraan. Inta badan waxay u badan tahay mushaaraad iyo gunooyin shaqaale. Waxa dalka wax loogu qabtaay ama wasaaradu ay ka shaqeeyaan waa mashaariicda horumarineed ee layna ku taageero. Waxaa moodaa wasaaraddu si guud inay u sheegtay qorshahooda ku aadan waxqabadka mustaqbalka, sida inay yidhaahdeen waxaa noo qorshaysan xarumo la dhisaya iyo marka waxaan jeclaan lahaa qorshihiina inaad si specific ah u kala qaadaan.
Maadaama golihii wakiilada aad joogtaan, mudanayaasha halka fadhiyaana ay dhammaan gobollada Puntland matalaan, si loo arko gobol kasta iyo waxaa ka qabanaysa. Halkaas waxaasaa nooga qorshaysan inaan ka qabanno, halkaas waxaasaa ka qorshaysan, halkaa waxaasaa ka qorshaysan. Taa waxaan odhan lahaa ku laabta sida guudi aad u dhigteen oo faahfaahiya. Midda kale waxaa weeye arrinta mashaariicda laftirkeeda. Marka mashaariicda wasaaraduhu, wasaaradaha kalena waad la wadaagtaan, la qorshaynaayo, waxaa moodaa inta badan inaan lagu salayn hortebin iyo priorities iyo qorshe guud oo wax laga soo qaato, ama waxaa lagu baysgareeyaa hay'adaha idiin imaanaya sida ay wax u rabaan oo sidaa iyo sidaasaan wax u rabnaa, amba mas'uuliyiinta markaa wasaaradda joogtaa wixii iyagu ay u arkaan ama deegaanada iyagu markaas inay xushaan. Iyadana waxaa fiicnaan lahayd ama aan idiin soo jeedinayaa inaad si fiican arrintaas aad warbixin dhammaystiran aad golaha uga siisaan. Arrinta kale waxaa weeye, waddankeenna guud ahaan abaaruhu waa soo noqnoqdeen. Idinkuna mas'uuliyaddii waxaad haysaan xoolaha. Maxaa qorshahay oo aad u haysaan abaaraha soo noqnoqonaya? Nidaamkii hore oo xoolo dhaqatadeennu ay xoolaha u isticmaali jireenna waa aynu ognahay. Xaaladda adag ee aynu wajahayno oo haddadan aynu ku jirnana waa ognahay. Marka ama wakhtigan xaaliga ha ahaato abaarta jirta ama mustaqbalka, maxaa qorshe cad ah oo faahfaahsan oo golahaad la wadaagi kartaan oo la xidhiira sida looga gaashaaman lahaa abaaraha? Arrinta kalena waa arrin si specific ah ama gaara u khusaysa maxjarada.
Qodobka koowaad, mudane wasiir, waxaad og tahay wasaaradda xanaanada xooluhu inay mas'uul ka tahay hantida maguurtaanka ee dalkeennu leeyahay oo ah xoolaha, qayb marka laga reebo inta badda ku jirto kalluunka ah. Mudane wasiir, maanta waxaad og tahay adduunka waxaa ka dhacay in la la'yahay raashinkii caadiga ahaa ee adduunka laga keeni jiray ama beeraha adduunka laga keeni jiray, oo sida bariiskii iyo burkii iyo sonkortii. Waxaana keenay duruufaha adduunka ka jira. Hantida keliya Soomaalidu ku xisaabtamayso waa xoolaha. Waxaan u malanayaa sektarka ugu muhiimsan ee dalkeennu leeyahay inay iyada tahay. Mudane wasiir, maxaa kaaga qorshaysan, maadaama adigu aad tahay madaxa siyaasadda ee wasaaradda, qorshahaaga sannadaha soo socda inay xooluhu bad qabaan oo ay badbaadaan? Innagoo og, wasiir, in deegaankiina sii xaalufayo, abaaro ba'anna ay jiraan, xoolihiina hadda ay sii badanayaan oo dadkii ay u jeesteen dhinaca xoolaha, ama reer miyi ha ahaadeen ama reer magaal ha ahaadeen. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad, mudane wasiir, waxaan ogtahay hay'adaha sida FAO oo kale inay keenaan calaf oo lacag malaayiina oo dollar ay ku baxdo oo dowladda Puntland loogu abaal sheegto. Waxaan ognahay calafka waxaa laga sameeyaa in dalkeenna hodan ay ku yihiin nafaqooyinka calafka ku jira inta badan in laga sameeyo haraaga kalluunka iyo galleyda iyo waxa dhulkeenna ka soo baxo oo loosku daray. Ma kugu jirtaa qorshahaaga inaan hello warshad calafka samaysa si aan uga kooftoonno deeqaha bannaanka laynoo ka keenayo? Qodobkay ugu dambeeya, mudane wasiir, waa su'aal soo noqnoqotay. Wasaaraddaada waxaa ku xeeran dad danyar oo tiro badan oo xilliga kaambeynka haysta baabuur oo dhallinyaro u badan. Dhallinyaradaasi dhib weyn bay ku qabaan wasaaradda, waxaana inta badan muuqata in baabuurtaas la karaynayo ay qaataan dad ka tirsan dadka inta badan la odhan karo, haddaan afkaba ku dhufto, xubnaha dowladda ka mid ah. Wasiir, dadka danyarta ah ama ma taqaannaa baabuurta haysta waa dhallinyaro xaaslayaal ah, ka soo toosa guryo carruur ay joogaan. Ma laga yaabaa mar maadaama aad tahay wasiir cusub, wixii hadda ka dambeeya inaad priority-ga siisid dadka iyaga ah? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Su'aasheedu waxay la xiriirtaa, mudane wasiir, dhowr kun oo neefa lagu qalaa magaalada. Waxaan ognahay xaaladda caafimaad ee xoolahaas inaan cidna jeegarayn, aan la baarin, dad si gaara u qala iyo meelo kawaana ah iyo meelo caadiya oo lasaga qalaba. Ma jirtaa wax qorsho ah oo Xoolahaas caafimaadkooda lagu jeegarayn karayo si aan dhibaato badan uga iman ama dhibaatooyin hadda jira ee looga hortegi karayo? Ma jiraa wax shaybaara? Ma jiraa wax un ka hortaga oo lagu maarayn karayo baaritaanka xoolahaas, si aynu u xaqiijino bulshadeedu inay caafimaad qabto, xoolaha la qalaya yihiin xoolo caafimaad qaba, aynu kaga hortegi karno xanuuno ka soo gudbi karaya xoolaha? Waynu ognahay xillidan abaaraa jira, xanuunadu way badan yihiin.
Wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa imaashiyahaaga. Ha u qaadanin war nimanku waa cusub tahay, maxay su'aale ku weydiinayaan oo aadan shaqo gelinin, laakiin waxa la weydiinaya waa institutionka. Ha wasiirka shaksiyan ma aha, waa institutionka wax la weydiinayaa. Marka dabcan shaqada wasaaradduna waa wax iska soconaysa oo kaana dambayn doonta kaana horraysay haddii Alla idmo. Maxaa siyaasada oo iyo qiimayn oo ay wasaaraddu ku soo samaysay duruufaha adag ee abaaraha dadku haystaan, sidii loogu heli lahaa xaalad lagu badbaadiyo xoolaha? Okay, su-aasha labaad waxa weeye, wax haba yaraatay qorshaha wasaaraddu ay rabtay inay ku diyaariso goobo quudineed oo lagu diyaariyo in xoolaha calaf, daaweyn iyo in la helo mashiinadii jajabin jiray, calafka samayn jiray laftigoodii, oo aan hadda waddanka aad iyo aada ugu yar haddaysan jirinba. Arrinta saddexaad waxa weeye, waxaa jirta, wasiir, dhibaatooyin dhinaca xoolaha laftigooda ka yimaada. Waxaa waddankeenna aada ugu soo batay xanuunada kansarka iyo burooyinka iyo xanuunno kale, kuwaasoo inta badan marka dib raadraac loogu sameeyo ka yimaada meelahay ka yimaadaan ay ka mid yihiin hilibka xoolaha iyo waxyaalaha caanahooda, oo ay sababaan neefkii oo maantoo kale lasoo duray oo lasoo daaweeyey oo daawada lagu sameeya ay ku qoran tahay inaan maaragtay 2 wiig ama 3 wiig caanana laga maalin lana qalan, in la keeno oo la qalo, kadibna hilibkiisii la cuno ama caanihiisii la cabo. Sidaas darteedna ay xanuunada halkaa ay ka yimaadaan. Maxaa wasaaradda uga qorshaysan arrintaa inay ayada siyaasad ahaan uga qorshaysan? Arrinta kale, waxaa jirta cabasho aad u fara badan oo golaha soo gaarta oo ku saabsan gaadiidleyda xilliyada tallaalka oo kale iyo ay baxayaan oo tirsada gacan bidixayn iyo musuq maasuq aad iyo aad u baahsan, oo ah inaan si cadaalada tartan furan oo gaadiidka ama ay u galaan ama loogu qoondeeya aysan jirin, cidda markaa xafiiska iska joogta ay say rabta ka yeesho, taasoo runtii abuuri karta cawaaqib xumo ama nacayb ay dadka qaarkii u qaadaan wasaaradda oo ay maaragtay dhibaato ay kala kulmaan. Arrinta kale, waxaa jirta iyadana kambani qandaraas ku qaata inuu isagu gaadiidkaa soo diyaariyo oo shaqadii wasaaradda bannaanka kusoo maamulo, oo waxyaalaha calafkii iyo wixii wasaaradda loo keeni jiray iyo waxaasoo dhan shaqadii wasaaradda marka waxaa moodaa inay tahay shaqo lagala wareegay oo dee ay sayd maaragtay kale uu jiro wasaarad kaleoo ka dhinac furan.
Dhakhaatiir badan oo veterinary ah baa joogta. Marka in badan cabatin baa ka jira. Maadaama adigu aad cusub tahay, maxaa kaaga qorshaa inaad wax ka beddesho cabatinkaas ka imanaya dhakhaatiirta iyo gaadiidleyda? Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo hay-adaha wasaaradda lacagta siiya ama fanka siiya oo taageera, tiradooda iyo waxyaalaha idinka taageeraan. Sidaa og tahayna, waxaa jirta dhibaato ay inta badan hay-aduhu dalka ku hayaan. Tusaale ahaan, waxa ay keenayaan dhaqaalaha ku baxaaya iyo faa'iidada uu leeyahay way kala badan tahay. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa arkaysaa diyaarad dawo yar sida oo tallaal ah, dhaqaalaha ku baxayana uu maaragtay aad u badan yahay, nafciguna uu yar yahay. Miyaa iska qaadataan wixii laydin keeno, mise waa xisaabtantaan, waxaad tirahdaan war waxaanaad mase weydiisaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan, mise tallaalkii alaabtii baa iska xariisataan, wixii yaraa idin keenaan waa kala wareegtaan, mise waa la xisaabtantaan maadaama wixii dalka uu gelayo? Su-aasha ugu dambaysa waxaan weydiinayaa agaasimaha maxjarka. Agaasime, sida ilaa 2018-kii ama 19-kii, 2008-dii baan wadaa xilligii maxjarka la furay, ilaa hadda maxjarku wuu shaqaynayay, xoolo badan baana soo galay. Ma nala wadaagi kartaa golaha baarlamaanka, ma la wadaagi kartaa documenti ma ka haysaa muddadaas maxjarka xoolaha soo galay iyo dhaqaalaha ka soo galay? Isla su-aal Taa qusaysa hadda wasiirku wuxuu sheegay 1 milyan xoolo ku dhow inay 6dii bilood u dambeeyey maxjarka soo mareen. Calaa neef dhaqaalaha laga qaado iyo dhaqaalahaasi meesha uu aado, su-aashaasna waa kaa rabnaa inaad ka jawaabtid.
Deegaamada Puntland waxay u badan yihiin deegaamo xoolo daaqeena. Sida muuqata, muddadii hadda la joogo oo 3da sano hadda ay xukuumaddan hadda joogtay, wax badan uma qabsoomin wasaaradda. Warbixintay ka muuqataa, sababtoo ah wax qodobka koowaad oo wasaaradda laga eegaya wuxuu ahaa maamul daadejin ilaa heer degmo inuu maamulku gaaro. Maamulku waxay ugu timi wasaaraddu iyadoo xarunta dhexe oo wasaaradda tiimam laga diro. Sidii baana tiimamkii wax isbeddela oo ka dhacay tiimamka wasaaradda iyo xarunta weyn ka dhaca ka baxa ma jiro. Tusaale ahaan, degmooyinka degmo xoolaadka ah oo lafdhabarta ah wasaaraddu waa tagtaa oo kormeer bay ku tagtaa oo madaxda wasaaraddu waa tagtaa, ballanqaadayna dadweynaha la soo galaan oo muddadaa dheer wasaaraddu la soo gelisay. Anu hadda waxaan markhaati ka ahay 19kii wasaaraddu marka ay ugu horreysay tagtay, mana laba goor baan umalayn weliba inay tagtay degmada Waaciyo kale oo degmo xoolaad ah. Waxyaalahay ka soo ballanqaaday waxaa ka mid ahaa in ay maamulka degmadana magacaabayso, way magacowday, iyo in ay maamulkii degmada weydiisatay xarun xafiis ay dhisato, maadaama ay xoolo badani ku taxan yihiin oo adeega degmada aad looga baahan yahay. 19kii wixii ka dambeeyeyna dib u malayn maayo, dee technical wasaaradda ka tago shaqo u taga mooyaane madaxdii wasaaraddu dib uguma noqon. 3daas sano qofkii la magacaabeen wax shaqo wadaaga looma samayn, dhulkii la siiyeyna waxba lagama qaban. Waana qabaa degmooyinka Puntland oo dhan inay madaxdu markay tagto ballanqaadadaas oo gasho. Maxaa idinka qorshe ah wakhtiga yar oo muddada xileedka idiin haray ka wasaarad ahaan, ballanqaadadaa hore aad qaadeen iyo maamul daadejinta baahida dadweynuhu u qabaan degmada degmooyinka inaad maamulka gaarsiisaan oo maamulka la daadejiyo? Qorshaha cusub oo muddadaa xilka idiin hartay aad ka leedihiin waxaan rabnaa inaad baarlamaanka la wadaagtaan, maadaama maanta ay fursad tahay shacabkii ballamaha loo qaadanaya inay dhegaysanayaan, inayna daawanayaan, baarlamaankii wakiilka shacabka u ahaana maanta aad hor joogtaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan xoojinayaa oo sakingaraynayaa maxjarada heshiiskoodii.
Xildhibaan Jaamac Yaasiin.
Heshiiska maxjarada in la helo. Waxaan dareemayaa 2008dii baa maxjarkii inagu horreeyey la dhisay, ilaa maanta maxjarada horumar lagama gaarin, horumar muuqda oo isbedela shaqadii routiinkaa mooyaane lagama gaarin. Waxaan qiyaasayaa gaabka ku jiraa inuu yahay gaab sharciyeed, oo haddii sharciga la hor keeni lahaa golaha wakiilada oo xarumaha sharcigu mudan laga heli lahaa, in horumar laga gaari lahaa baan qabaa, oo horumar ka fiican shaqada aad gacanta ku haysaan. Marka waxaan qabaa qodobkaasi waa qodob muhiima in sharciyadda aad raadisaan oo golaha la keeno, golu shacabku matelaa, oo goluhu markaa uu ka doodo oo wixii ka qaldan la saxo waa muhiim. Waa dhinaca sharciga ka gaabintaabaa waxay keentay maxjaradeennu inay horumarkii ka gaabiyaan. Arrintaas waa xoojinayaa.
Xildhibaan Fu'aad, qorshaha oo faahfaahsan baarlamaanka iyo golahana waa la wadaagnay, haddana waa dul marayaa. Qorshayaasha waxqabadka hortabinta leh ee sanadka 2022 ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, kuwaas oo waafaqsan barnaamijka dowladda Puntland ee sideedda yool iyo 66da ballanqaad ee madaxweynaha iyo qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano 2020 2024. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xoolo daaweyn in la sameeyo oo la gaaro ilaa 3 milyan oo neef, 95% waa la gaaray. Qodobka labaad oo noo qorshaysan wuxuu ahaa in gurmad deg deg ah oo bille ah loo sameeyo xoolaha reer Puntland oo la gaaro 500,000 oo neef, 21% waa la gaaray. Waxaana Ilaah mahaddiis si joogto ah uga shaqeeya gobollada iyo degmooyinka Puntland lix kooxood oo dhakhaatiir ah oo hadba meeshii laga soo qayliyo waxa weeye loo diro.
Bil walbana joogtay u shaqeeyaan. Waana markii ugu horreysay Soomaaliya wasaarad xanaano xoolo oo shaqadii dhabta ahayd qabanaysa. Mana jirto meel kale oo Soomaaliya ay ka shaqayso in wasaaradaha xanaanada xooluhu si joogto ah u howlgeliyaan kooxo dhakhaatiira oo baadiyaha wareegaya oo dadka xoolaha u daaweynaya. Kooxahaas afar shaqay soo qabtaan. Kow, dadka waxay siiyaan wacyigelin. Laba, waxay siiyaan xoolahay u daaweeyaan. Lambar 3, waxa ay sameeyaan xanuunada markaa meesha ka jira qalab bay wataan, rapid test bay sameeyaan, isla meesha ayay ku baaraan si markaa xanuunka loo ogaado. Qodobka afraad ay sameeyaan waxa weeye, wixii aysan meesha ku ogaan karin sample bay ka soo qaadaan, waxay keenaan shaybaarada wasaaradda si markaa baaritaan kaloo dheeriya loogu sameeyo. Arrinta maxjarada xooggeeda waxaan u daynayaa agaasimaha si faahfaahsan uga hadlaya insha Allah. Heshiis rasmi ah, dukumentiyadii la igu wareejiyey wasaaradda xil wareejinta, ma jirin heshiis qayb ka ahaa xil wareejinta.
Su-aashii uuna weydiiyey Xildhibaan Axmed Jaamac oo ahayd tirada xoolaha ee maxjarada, tirada xoolaha ee maxjarada, labada maxjar mid waxaa la aasaasay 2008-dii, midna waxaa la aasaasay 2011-kii. Tirada xoolaha ka dhoofay, anuu xilka waxaa laigu wareejiyey oo aan xilka kala wareegay mudanihii iga horreeyey ee 17-kii bishii toddobaad 2019-kii baa xilka maxjarada la wareegay. 2019-kii iyo 2020-kii iyo 2021-kii iyo 2022-kii oo aan bisha lixaad ku jirno, xoolaha ka dhoofay Puntland dhammaantood marka la isku daro tiradooda waxa weeye 4,766,668 neef oo isugu jira geel iyo ari iyo lo baa ka dhoofay maxjarada Puntland. Haddii loo baahdo aasaaskii waa laga helaya xafiiska, laakiin ma soo diyaarin. Waxaan soo diyaariyey inta aan joogay anigoo xoolihii dhoofay tiradooda. Waa intaas. Maxjarada dhaqaalaha laga qaado, annagu ma qaadno cashuur, ma qaadno, waxaan qaadnaa khidmad. Maxjaradana khidmadda yartaa laga qaado waxaa lagu socodsiiyaa howlsocodsiinta maxjarada. Khidmadda yartaa oo ay dowladdu ka heshana waxa ay martaa processka, ay martaa processka nidaamka dawliga ah ayay martaa, fiiga yarka ayoo laga qaado. Mudane Xildhibaan Fu'aad su-aashuna weydiiyey oo ahayd heshiisyadii, anu 2019-kii baan xilka kala wareegay agaasimihii iga horreeyey. Heshiiskana waana la weydiiyey, run ahaantii guddiguna waana weydiiyey, guddoomiyuhuna qoraal buu noo soo qoray xafiis ahaan uu naga codsanayo in la helo heshiisyadii labada maxjar. Labada maxjar heshiisyadooda waxay ahaayeen laba xilli. Xilli wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Caddan Buse baa heshiiska la galay, maxjarada la galay. Xillina wuxuu ahaa xilligii Cabdiraxmaan Faroole ee wuxuu la galay isaguna maxjarka labaad oo Waddani buu heshiiska la galay. Labada maxjar ee heshiisyadooda xilkana laiguma wareejin, waana raadiyey, xafiiska waa ka raadiyey, meelo kalena waa ka raadiyey, ima suurtagelin inaan helo heshiisyadaas, aan helo ima suurtagelin. Marka guddoonkana iyo golahana uu soo jawaabay inaan heshiiskaas aanaanu ahayn. Labadaas su-aalood bay ahaayeen baan u malaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka koowaad waan saxaya agaasimaha. Allah u naxariistee Madaxweyne Cadde heshiiska ma gelina, dowladda Puntland baa gashay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroolena heshiiska ma gelina, dowladda Puntland baa gashay. Heshiis kasta oo dowladda Puntland gashana waa in laga helaa arkiifyada dowladda, kaydka dowladda waa in laga helaa. Madaxweyne ama xilkiisu dhammaado ka tegey ama madaxweyne dhintay midna looma raacayo. Kaydkaa dowladda mar walba cidda joogta bay waajib ku tahay inay keento. Taas weeye. Waa runtiisa agaasimuhu, wasaaradda iyo agaasinka maxjarada qoraal baan u dirnay. Waxaan ka dalbannay Kamaanaan codsana, ka dalbannay oo weliba farnay in heshiisyadaa la hor keeno golaha. Qoraal bay noogu soo jawaabeen, waxayna nala wadaageen inaanay hayn heshiisyadaas la galay, lagana loona baahan yahay in kaydka dalka ee weyn ee madaxtooyada laga raadiyo. Xogayaha waxaan faray oo amar ku bixiyey in qoraal loo qoro madaxtooyada lana keeno heshiisyadii. Xogayaha waxaan ka codsanayaa inuu akhriyo oo qoraalkii aan u qoray madaxtooyada uu la waraago golaha.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida uu guddoomiyuhu sheegay, heshiisyadaas wasaaradda iyo maxjarada waa la weydiiyey, balse ma aysan helin. Waxaan waraaq u dirnay agaasimaha guud ee madaxtooyada siduu uga raadiyo isaguna dhinaca madaxtooyada. Waraaqdaasoo tirsigeedu ahaa 30/2022, Juun 21-keedii 2022, agaasimaha guud ee madaxtooyada oo guddoomiyaha golaha wakiilada, soo gudbin heshiis. Mudane agaasime, sida aad la socotid, waxaa Puntland ka howlgala maxjarada Aljaabiri iyo maxjarka wadaniga ee Puntland, kuwaasoo la asaasay sanadkii 2008-dii, midka kalena la asaasay 2011-kii. Golaha wakiiladu marar badan ayay dalbadeen in la hor keeno heshiisyada ay ku dhisan yihiin maxjaradaas. Waxaa marar kala duwan goluhu wax ka weydiiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee maxjarada, balse waxay golaha u caddeeyeen inaysan hayn heshiisyadaas, heshiisyadaasna ay yaalaan kaydka madaxtooyada. Sidaas daraaddeed waxaan kaa dalbanaynaa in heshiisyada golaha usoo gudbiso, maadaama ay ka mid yihiin ajendayaasha hor yaalla kala fadhiga 50aad ee golaha wakiilada. Agaasime, waxaan kaa rajaynayaa heshiisyadaas usoo gudbisid ugu dambayn 27-ka Juun 2022. Wada shaqayn wacan, xogayaha guud ee baarlamaanka. Marka wax jawaaba oo haba yaraatee arrintaa ku saabsanna kama hayno, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, oo ku saabsan in heshiiskaas lasoo gudbiyo ama golaha la hor keeno. Marka insha Allah arrinkaasuna waa arrin u yaalla golaha iyo tallaabooyinka kale uu qaadayo.
Mudanayaal, annaga shaqo kastaan qabanayno waxaan u maraynay habraaca. Mudane wasiir, sida ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa afraad waxay u dhigan tahay sida tan: goluhu inuu cod kala badh iyo hal lagu daray tirada xubnaha golaha ku ansixiyo heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Puntland dhinac ka tahay. Heshiisyadaas marka waa lagama maarmaan, waxaana loo marayaa dariiqa sharciga ah. Suurtagalna maaha in heshiis dhinacay ka tahay dowladda Puntland oo caalami ah laga waayi karo kaydka wasaaradda iyo kaydka maxjarada. Sharcigaa caynkaa dhigaya inuu kaydka wasaaraddana yaallo, kaydka maxjaradana yaallo, kaydka guud ee dalka Puntland arkiifyada madaxtooyadana uu ku jiro. Marka heshiisyadaas idinku wada xidhiidha, wada macaamila. Annagu intii aanu qaban karayna waa qabanay, idinka qoraalaan idiin soo dirnay, madaxtooyadana qoraalkii loo diray xogayo wuu akhriyey. Intaa wixii ka dambeeya goluhu mas-uuliyadduu la wareegi doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaana insha Allah dariiqa ugu sharciga ah unbay u marayaan, waxay ka yeeli doonaan. Waa mahadsantii.
Su-aalaha xiga waxaana weydiiyey xildhibaan Dhaashane hay-adaha calafka keena, ku qorshaysan tahay warshad calafka soo saarta waddanka gudihiisa ah? Haa, qorshayaasha inoogu jirtaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Dhowaan waxaan rajaynaynaa insha Allah markii u horreysay inaan Puntland ka hirgelino iskaashato. Qaab iskaashataa baan u samayn doonaa insha Allah. Wixii farsamaha iyo aqoon waa laga saacidayaa, kadibna qalabkii u baahan yahay in la siiyo insha Allah. Waan rajaynaa dhowaan inay noo hirgasho insha Allah. Arrinta baabuurta la kireeyo, arrintaa waa soo laalaabatay, waana maxaan ku idhaahdaay cabashadeedan aaday noogu soo noqnoqotay. Waxaan rabnaa inaan qorshe dhammaystiran arrintaa u samayno oo cadaalad ku salaysan, xalna u noqda maxaan ku idhahdaay arrintaan soo laalaabatay. Dhowaan baan hirgelin doonaa insha Allah haddii Ilaha idmo. Qof walba oo muwaadina oo doonaya inuu barnaamijka ka qayb galona waxa weeye si uu ku qanci karo oo cadaalad ah Ayaan u samayn doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xoolaha magaalooyinka lagu qalo iyo caafimaadkooda. Annagoo kaashanayna dowladaha hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka, hawshaasna ka duulayna, waxaan hirgelinay Qardho baan ku bilownay. Suuqii xoolaha waa noo dhisan yahay, shaybaarkiina waa noo dhisan yahay, kawaankii gawracana hadduu insha Allah qorshaha noogu jiraa. Saddexdaas marka ay isku meel noqdaan, xoolihii waxaa la keenayaa suuqa, qof dhakhtara baa jooga, caafimaadkoodu jeegaraynayaa. Marka uu caafimaadkooda jeegareeyo, sample baa laga qaadayaa, shaybaarkii baa la geynayaa, shaybaarkii baa lagu baarayaa. Markii neefkii la baaro, maxaanku idhaahdaaye, waxaa la siinayaa shahaadaa la siinayaa. Neefkii xanuunsanna waa la celinayaa, kii kalena shahaadaa la siinayaa, kadibna wuxuu aadayaa kawaanka iyo gowraca. Nidaamkaas gacantaan ku haynaa insha Allah. Xildhibaan Cawil Xasan Daad wuxuuna weydiiyey su-aal ku saabsan xaaladda abaaraha. Run ahaantii abaaraha ilaa hadda sida ay warbixinadu sheegayaan soo baxay, 30% ilaa 35 xoolihii dadka way dhaafeen ama way dhinteen. Haddii aan si deg deg ah wax looga qabanna, saadaashu waxay sheegaysaa 2da bilood oo soo socota inay gaari karto 50% ilaa 60% inay dadka xooluhu ay dhaafayaan. Si khatartaas looga hortago marka, wasaaraddu waxay wadaa dadaal xoog leh oo isugu jira daaweyn, calaf in la helo iyo biyo dhaan. Waxaan arrimaha qaybtood la kaashan doonaa insha Allah guddiga abaaraha. Arrinta kale oo ah kambaniyo qandaraasyo ku qaata oo shaqadii wasaaradda bannaanka ku haya, run ahaantii mudane xildhibaane, inta aan hadda joogay arrintaas ma arkin, lama kulmin. Xildhibaanka afraad, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, mudane xildhibaane, qofka dhakhtarka ah oo veterinary-ga ah marka uu jaamacadda soo dhammeeyo, wuxuu maraa system buu maraa. Dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin board, guddi bay leeyihiin. Guddigaas u yimaadaa, dukumentigiisa iyo shahaadooyinkiisa iyo xogtiisa u keenaa. Ayagaa xoghayn bay leeyihiin, iyagaa la xiriiray jaamacaddiisii. Waxaa lasoo verify gareeyaa sax ahaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka dhakhtarkaasi wato. Marka systemkaasay maraan. Hay-adaha fanka bixiya ee dhaqaalaha badan ku qaata, marka laga reebo kaambeynada waaweyn, daawooyin kaleeto waxaa qandaraasyada qaata oo la siiyaa shirkado Soomaali ah oo local ah. Iyagaa soo iibiya, iyagaa wasaaradda markaa u keena. Qandaraaskooda iyo systemkoodana wuxuu maraa nidaamka procurementiga ee dowladda, guddiga qandaraasyadu ay qayb ka yihiin. Su-aasha xigta waxaana weydiiyey Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac. Degmada Waaciye waxay ka mid tahay degmooyinka noo qorshaysan inaan, maxaanku idhaahdayey, aan gaarsiino xafiisyada iyo adeega kaleeto ee wasaaradda. Labadii bilooda ugu dambaysay waxaa si joogta ah uga shaqaynayay xarumahaas kilinika ah ee aan kuu sheegaya ee guurguura, maadaama hadda wakhtigan la joogo ay ka mid tahay meelaha reer guuraagu ay isugu soo guureen oo isugu yimaadeen. Welina inta ay joogaan oo la degan yahay si joogta ah bay uga howlgeli doonaan insha Allah. Guddoomiyaha degmada iyo, maxaanku idhaahdaye, waa iyagana waa iska warqabnaa. Marka waan ka shaqaynaa, waana ka shaqayn doonaa haddii Lahaa idmo. Waana rajaynaynaa insha Allah inta mudaxileedka nooga dhiman inaan dhisno xafiiskii wasaaradda ee degmada Waaciye.